Waxaan Ilaahay kalaamkiisoo la akhriya ahayn iyo sunnada Nabi Maxamed iyo wardi iyo dikri aan ka ahayn, dan adduunyahood leedaan aada ku qunsanaynin oo yar, wixii ka dheeraada waa fuduul kalaam. Maa zaada can dikri illaah wa can alxaaja dunyawiya, dantaad lahayd waxaa iisoo qabo, waxaa sameeya, martida ha la sooro, saa ha la yeelo, dardaaran yar, wixii ka dheeraada oo fuduul kalaam marka waad ku rafaadaysa. قال xadثna مسد بن فرد قال xadثna معتمر بن سليمان عن ليث بن سليم عن عطاء بن أبي رباح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: laa khayra, khayr kuma jiro iyo dan kuma jirto, fii fuduuli lkalaami, hadalka dheeraadka ee fuduusha iska fatooshka la wadayo, dembi baa ku jira wey. Daciifu lisnaadi mowquuf fiihi leyth aldaciif, saasuu Sheekh Albani leeyahay, laakiin waanu soo maray mowqif Albukhaari min alleyth. Marka ahaarta iyo maqtuucaadkii mowquufkaadkana yutasaahalu fiiha ma laa yutasaahalu fi lmarfuucaat almusnad cala rasuul calayhi salaatu wasalaam. Liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shayئa siwa alhadayaani min qilin waqaalin, faaqlil min liqaa'i الnaasi ila liakhdi alcilmi aw islaaxi xaali. Marka iskaba yaree marka hadalka iyo daymada badan iyo warkan loo baahnayn, dembi badan baad kala kulmaysaa. Xadaثna Matar ibn Fadl Almarwazi qaala xadaثna Yaziid ibn Haruun Alwasiti qaala xadaثna Albara ibn Yaziid, Bara ibn Cabdillah ibn Yaziid Alghanawi, ninkii la odhan jiray weeye, Bara ibn Cabdillaah ibn Yaziid Alghanawi. Dacfi baa ku jira ninkaas, laakiin waa la mutaabicay, xadiidkuna shawaahid buu leeyahay. Ninka Bara ibn Cabdillah ibn Yaziid Alghanawi ah tarjama lahu Albukhaariyu fi taariikhihi walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan, allahuma maa yushbihu tacdiil buu can Axmed bn Xambal ka soo guuriyey. Axmed oo yidhi hebel buu ka fiican yahay, hebel buu ka fiican yahay. Abu Daawudna laysa bihi ba's ayuu Bazaarna wuxuu laysa bilqawiy, waqad ixtumila xadiiثuhu cinda almuxadisiin weeye, waqad rawa canhu jamaca, sidaasuu yidhi. Marna wuxuu yidhi wadaadka Bazaara laysa bihi ba's. Ibnu Maciinna waxaa ka soo inuu yahay annahu hiqa, marka waa nin saduuqa cala kalaamin fiihi. Can Cabdillah bni Shaqiiq Alcuqayli can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can الnabiy sal ly slam qaala, nabi wuxuu yihi: shiraaru ummatii, ummadayda kuwa u shar badan waxaa weeye atharthaaruuna, kuwa warka badan, hadalka badan. Hadalka adduunyada laga hadlayaa iska fatooshka aan khayrka lahayn. Wixii khayr ay dikri in la badiyo waa loo baahan yahay. Shiraaru ummatii, ummadayda kuwa u shar badan waxaa weeye atharthaaruun, kuwa warka badan ee aad moodo xiidan dab la saaray ee iska daldalme, iska darooriyama. Almutashadiquuna, afka buuxsada ama ku xeeldharada hadalka. Almutashadiquun waa almutawasicuuna fi lkalaam, almutawasicuuna fi lkalaam, kuwa marka min ashidqi watashaduq baa laga keeno, kuwa daamanka buuxsada ee marka iyagoo fasaxa iska raadinaya, tafasuxan iska afka buuxsada, hadalka ku xeeldhadaa la yihahdaa, min hayri ixtiyaatin walaa ixtiraam, iyagoon xaggana aan fiirsanayn oon kaadsanaynin, waxna aan abadayn. Almutafayhiquuna, isla weyn ee isqaadqaada, wuu war badan yahay, hadalku ku xeeldheeraanayaa, hadalkiisaana kibir baa ku jira, kibir. Almutafahiquun waa man yamla'u famahu min alkalaami takaburan, waa jamcu mutafayhiq, mutafahiquun. Intu marka mutashadiqa iyo mutafahiqu waa isku dhow yihiin, waa isku dhow. Wa khiyaaru ummatii, ummadayda gobteeduna waxaa weeye akhyaarteedu axaasinuhum akhlaaqan, kuwa u akhlaaq wanaagsan, kuwa u akhlaaq wanaagsan ee u dhaqan wanaagsan ayaa ummadayda ugu khayr badan oo ugu wanaagsan. Marka hadalka in la iska yareeyo dantaa ku jirta. Hadalka waa in la yareeyo, haddii kale hadalka hadduu bato gafkaadaa badanaya. Ninkuu gafkiisu batay dhicitaankiisuna dembigiisaa badanaya. Dembigaad hadduu batana haddee naar baa diyaar ah. Marka aad waa in hadalka loo yareeyo, hadal ay dan ku jirto ama diin ah ama wardi ah ama dikra, xus allon baa la rabaa. Waaqil idaa ma istatacta qowlan fainahu idaa qalla qowl mari qalla khata'uhu. Intaad awood hadalka yaree, qofka hadalkiisu u yaraado gefkiisi iyo surmaseegtadiisi iyo meelka dhexdiisaa yaraada. Idaa qalla maalu lmari qalla sadiiquhu wadaaqat calayhi arduhu wa samaa'uhu, wadaad yidhi. Haddaad xoolo yaraysana saaxiib badan yeelin maysid. Intaad awood hadalka iska yare, hadalka yar waa badbaado, waa lagu badbaadaa. Idaa qalla maalu lmar'i qalla sadiiquhu Wadaaqad calayhi arduhu wa samaa'uhu, dhul iyo cirna kugu cidhiiyaan, meelaad dhaqaaqda saaxiib la'aan moogta waa geeri wey, waad geeri, waa dhiman, waa dhiman. Wa asbaxa laa yadri wain kaana xaaziman aqudaamuhu khayrun lahu am waraa'uhu buuri. Wa asbaxa laa yadri, waa ninkii faqiirka ee saaxiibka yaraa. Wa asbaxa laa yadri wain kaana xaaziman aqudaamuhu khayrun lahu am waraa'uhu, ma kala yaqaan, waad wareeraysaa. Marka iska yareeya warka cantarabaqasheen faa'ida lahayd. Lasatru shamsi aysaru min kalaamin tusatiruhu waqad mala'a alfadaa. Qorax soo baxday in darbaal iyo mara lagu qabtaa dhaanta hadalkaa fakaday inaad soo celisood asturto. Lama gaadho, mar hadduu fakada bas weeye. Lasatru shamsi aysaru min kalaamin tusatiruhu waqad mala'a alfadaa, mar hadduu baxa bas weeye. Waxay dhaheen Soomaaliya, eray intuu afka uurkaada ku jiro ammaano leeyahay, eray intuu uurkaada uu ku jiro yuu ammaano leeyahay, mar hadduu baxo bas wey. Baabu dilwajhayn, ay damu dilwajhayn, laba wajiilaha in la caayo oo shareecaduna cambaaraysay oo ka digtay ninka laba wajiilaha, waa shakhsiyad xumo, waa dacfi wey, waa dacfi. Alimaam ibn Casaakir addimishqi kitaabuu qoray matbuuca manshuura, damu dilwajhayni wallisaanayn, damu dilwajhayni wallisaanayn, shareecadu say u cayday una cambaaraysay ninka laba wajiilaha ee laba aflaha ah. Waa sida hadda reer magaalnimada iyo horumarka loo haysto wey. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Abi Zinaad can Alacraj Cabdالraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal ana rasul lah sal slam qaala: min shari الnaasi, dadka kuwa u shar badan waxaa ka mid ah dulwajhayni, laba wajiile. Nabi allow, laba wajiile maxaa laga wadaa? Alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin, laba kooxood oo col ah ama siro kala qarsanaya ama xoogo aan isku ficnayn buu u dhaxeeyaa. Kuwana wuu u tegi, weji buu kula dhaqmi, kuwana weji buu kula dhaqmaya. Kuwan markuu la joogo wuxuu tusahayaa inuu kuwaa saaxiiba la yahay, inuu kuwa cadow u yahay. Ayaga markuu la joogana wuxuu u tusahayaa inuu kuwii shalay ka soo tegay cadowgiisa ay yihiin. Marka waa dacfu shakhsiya, daciifu shakhsiya. Min shari nnaasi, dadka kuwa shar badan waxaa ka mida dul wajhayni, laba wajiile, inuu burdhaqlaysto, meel walba ka cabuu doonayaa, meel kastaba shaha loo shubo, koox walbabuu la shaacabo. Waa nin aan isku kalsoonayn, waa nin dadnimadiisa ka shikisan, waa nin xanuunsan. Alladii ya'tii waa midka u tagaya haaulaa'i kuwan biwajhin, weji buu oola tegay iyo dhaqan iyo qaab, wa haaulaa'i biwajhin buu oola tegaya, asagoo marka Ilaahayna aan xurmaynin, aadamana isu bahdilay. Baabu ithmi dilwajhayni. Xadaثna Muxamed bn Saciid Alasbahani waa iqat xaafid mutqin. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yihi: Baqdaad Kuufaan tegayo, lam ara axfada minhu walaa atqana minhu. Ninkan Maxamed bn Saciid Alasbahani waa nin aad u qiimo badanoo xaafid oo iqa mutqina. Kaana yumli min xifdihi walaa yaqbalu talqiin buu dushuu xadiidka ka yeedin jiray, talqiinkana ma aqbali jirin. Nin asaga ka xifdi badanna ma arag buru Kuufa kuma arag. Ninkii way ninkan. Qaala wuxuu yihi imaamkaas: xadana Shariik bn Cabdillahi Naqaci Alqaadi, waa nin saduuq cala araajix, xasan alxadiid. Can Bukayr ba aniga ii dhigan, wasababu can Rukayn bnu Rabiic ninki la odhan jiray wey. Can Nucaym bni Xandala, Nucaym bni Xandala, Nucma bni Xandalana waa la yidhaahdaa, waa nin taabici ah, tafarada biriwaayati canhu Rukayn ibn Rabiic, waa nin saduuqa xasan alxadiid, wahaqahu Alcijliy, taabiciyun kuufiyun hiqatun buu yidhi. Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, xadiidkana wuu u takhriijiyaa fii saxiixihi. Ninka la yidhaahdo Ibn Madiinina wuxuu yidhi: isnaaduhu xasanun. Sanadkan mar la weydiiyey, sanadku waa xasan, halkan ariiq buuna leeyahay xadiidkan. Can Camaar bni Yaasir qaal, Bukhaari cafwan, Mizi wuxuu yidhi, cafwan, Dahabi fi lmiisaan: laa yucrafu tafarada canhu Rukayn bnu Rabiic, walakin wahaqahu Alcijli wibn Xibaan buu. Ibn Xajar wuxuu yihi maqbuul, waa war aan sax ahayn maqbuulkaas. Maxaa wadaadkan wax jarxiye ma jiro. Nucaym bnu Xandala calaa taabiciyati wa qidamihi waa nin macruufa oo Cijli Ibn Xibbaanba tawhiiqiyeen, sanadkiisana uu taxsiiniyey Cali Madiini, yaxtaju bihi Albukhaariyu. Intaa waxaaba dheer baa dee wax jarxiyaba ma jiro. Marka sidii Dahabi baa fiican, laa yucraf inuu yatafarada bihi Rukayn ibnu Rabiic Waqad wasaqahu alcijli wabn Xibbaan, inahaasaa dhaamay, laakiin maqbuul inaad daciifiso waa khata. Abu Cabdillahi Albukhaari fi taariikhi buu u tarjamaystay, walam yakun fiihi jarxun walaa tacdiila. Kadalika Ibn Abi Xaatim aabihii buu ka soo guuriyey magaciisa iyo abtirkiisa, asna ma jarxinin, cala qaacidati alixtimaal cinda Albukhaari wagayrihi. Ayib, sida raajixana waa nin hiqa wey. Can Camaar bni Yaasir Abulyaqdaan qaala: samictu nabi sal slam yaquul: man kana daa wajhayni fi dunya. Nucaym Xandala waa le, Nucmaan bn Xandala waa le, labada magac buu caan ku yahay. Magacyaha kale la soo guuriyo, qolyaha kale ay guuriyaan, waa khata ka yimid wey min Daawud bn Cali, muxuu Abu Daawud Daqlisi Hishaam. Man kaana daa wajhayni fi dunya, adduunka ninkii laba weji ku dhaqma, laba weji ku dhaqma oo dadka u kala sheekeeya, kooxdan weji kula dhaqma, kooxdan weji kula dhaqma, kaana lahu waxa u hada lisaanaan, laba carab buu yowma alqiyaamati oo min naarin, maalinka qiyaama laba carab oo naara lagaa jeexaya, laba carab oo naara oo lagugu cambaaraynayo oo ummaddu ay kugu garanayaan, oo ninkii laba wajiilaha inaad tahay aakhira lagu garanayo yaa lagaa jeexaya. Famara, waxaa soo maray, rajulun kaana dakhman. Bukhaari wuxuu u doortay riwaayadda Maxamed bin Saciid oo oga tegay ragga kale mutaabiciya fara badan, oga tegay ziyaadadan. Maxamed bin Saciid Alxaafid baa warinayay Alxaafid. Famara rajulun baa soo maray suubani kaana dakhman, laf weyna, nin laf weyn oo xoog weyn baa nabiga soo maray. Qaala nabig wuxuu yihi: haada minhum, kanaa ka mid ah ragga aakhira laba carab laga jeexi doono. Ayb, waana bayaan ruuxa in loo caddeeyo sharka ninka ahlu sharka laga baqayo in lagu fidnoobo ama ummadda ay ku kadsoomaan ama sharwadaha ninka imaamka ummadda in oga dogaa loo baahan yahay u sheeg, way fiicanta. Xadiidkan waxaa deshay Ibnu Taymiya fi fataawaahu. Alxaafid Alciraaqi fi takhriij Alixyaa wuxuu yihi sanaduhu xasan. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu waa xadiid haabit ah, walahu shawaahid, walahu shawaahid. Ariiqan haddaan haynaan xadiidkan Camaar baana axaadiista ugu xoogban baabka ku timid. Wadaadka marka Maxamed Saciid ah waxaa mutaabiceeyey Ibn Abi Shayba fi musanafi can Shariik, Abu Axmed Azubayri, ninka la odhan jiray Yaxya bn Cabdilxamiid Alximaani, Alaswad ibn Caamir cinda Addaarimi, kulluhum waxay xadiid ku wariyeen can Shariik can Arrukayn bn Rabiic can Nucaym bni Xandala bay ku wariyeen. Khaalafahum Abu Daawud Atayalisi fi musnadihi, faqaala can Shariikin can Rukaynin can Xusayn ibni Qabiisa, can Xusayn ibnu Qabiisa can Camaar ibni Yaasir. Marka riwaayat ljamaca hiya almaxfuuda. Wadaadna wuxuu isbedelkaa iyo idiraabkaas waa min Shariik, waa min Shariik. Ayib, hadday sinaan lahaayeen ardadu yaan dhihi lahayn alaafatu min Shariik, laakin huna alaafatu waa min altilmiid almukhaalifi lishuyuukhi waljamaca. Ayib, saasaan asax, waa siduu Bukhaari u arkaayo. Cala ayati xaal, laba wajiiluhu adduunka aakhara lagu cadaabahayaa, waljazaau min jinsi alcamal. Soo Qur-aanka maydan idinku sheegin ninka ribada cunaya in calooshu halkaa ay tegayso, Ilahu calooshiisa uu qaadi waayo oo banka qiyaama sidaa lagu keeno, kaladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi, dalika biannahum qaaluu inama albaycu milu riba wa axala Allahu albayc waxarama ariba. Ribada qolyaha bannaysta, midka ballanfurowgee ka baxa, nin walba dunuubta noocaasee khasiisadae xun calaamad baa lagaa jeexaya aakhar lagu garto, lagugu ciqaabo. Marka laba wajiiluhu adduunka aakharo laba caraboo naara laga dilaacinayo. Si looga digtoonaado weji dhaqanka xunna, nin buu saxaabada ugu miaaliyo: kan ma aragtan? Haa, kanaa ka mida kuwa sa aakhar loo geli doono. Waa hawl adag weeye. Baabu shari nnaasi, sharu nnaasi man yutaqaa sharuhu. Dad waxaa u liita ninka dhibkiisa laga cararo. Hebel bahaa waran cararsiiya, usan dhibaatayn ama uu soo istaagay yas, nin walbuu iska ilaalin, afku goosanaya inuu afka la aado, inuu yadda la aado, waa aafo. Sharu nnaasi, dadka waxaa u shar badan, man yutaqaa sharuhu, ninka sharkiisa la iska ilaali. Qofka khayrkiisa la rajeeyo, ummaddu ay ku farxday ee lagu soo dhowaadaa fiicane, nin la iska muuso sharkiisa iyo aafadiisu gacmaha laga taago, ninka hadda asaga xumaan iskaga maqraati kacay. Xadaثna Sadaqa bnu Fadl Alxaafid Almarwazi qaala xadaثna Ibnu Cuyayna Sufyaan. Xadiidkan wuxuu u baabaystay Bukhaari fi saxiixi baabu ma yajuuzu min alghiiba min ikhtiyaabi ahli alfasaadi walrayb. Xadiidku wuxuu u baabaystay baabu ma yajuuzu min ikhtiyaabi ahli alfasaadi walrayb.
Dadka ahlu sharka ah waa la xaman karaa. Laa kiibata lifaasiqin. Saddex way bannaan tahay xantoodu, idinkii soo maray: mas-uulka jaa'irka ee xaalowga ah iyo mubtadica iyo ninka mujaahirka bilmacaasi. Saddexdaas waad soo marteen. Xadaثna mucayat Sufyaan qaala samictu Munkadir Muxamed qaala samica Curwata bnu Zubayr. Samica yani wuxuu maqlay Munkadir Curwata bnu Zubayr maqlay oo leh ana Caaishata akhbarata Curwata. Waad kordhabaysaa, waa mafcuulkii, maaha samica faacilkeedii ma aha, iska ogaada. Ana Caaisha radi Allahu taala akhbaradu waxay u sheegtay Curwa: ista'dana rajulun cala الnabiy, nin baa nabiga idan weydiistay. Istadana rajulun cala الnabiy, ninka asaga ah waa Cuyaynu Lxisn Alfazaari, waa la sheegay oo culummadu isku maandhaafeen ninkaas. Asxaabu lmubhamaat waa isku maandhaafeen. Wadaadana waxay dhaheen waa Makhrama ibnu Nawfal oo isagoo nin yar qallafsan ahaa, Miswar aabihi, Makhrama ibnu Nawfal oo qolihii fatxu Maka islaamay ahaa, ama waa Cuyayna ibnu Xisn Albadri Alfazari, garanaysaan Mudar Alfazari. Ninkaasna nin aad dhib badan buu ahaa, nin qallafsan oo dabci adag buu ahaa, oo kii nabigu u bixiyey alaxmaq almutaac, doqon la daba taagan yahay oo layska adeecayo wey. Nabigu waa Madiine ugu yimid nufsa islaamin ka hor. Markaasuu wuxuu arkay Caaisho, wuxuu ihi: "Tan maxay ahayd kula fadhida?" Wuxuu ihi: "Waa xaaskayga Caaisha, mid ka qurux badan anuma kuu furaabi, mid ka qurux badan baa anugu qabaayo ii joogtee, taan kuu furo ma guursani, tanna ma iska fasiix?" Caaishay shalay ka noqoto, xanaaqday. Waxay tihi: "Nabi Allo, muxuu odayga saa ii galay?" Nabi wuxuu ihi: "Wadaaka axmaqun mutaac, doqon la iska daba hableeyahay weeye, waa la yaqaanaa, Cuyaynu Xisin baa la yidhaahdaa." Fatxu Makuu islaamay, dagaalkii Xuneyn buu ka qayb galay. Wartadda fii bacda wafaati rasuul, nabigu markuu geeriyoodona dadka ridoobay buu ahaa. Quleyxat Alasadi qolihii rumeeyey yidhi nabiga nuutiin buu ku jiray, wuu ridoobay. Waxaaraba, nin weliba balaayo qabaa oo filjaahiliyati fataag ahaa oo dilaa ahaa oo nixin buu ahaa. Wuu ridoobay, kadibna muslimiinta dhibaato badan buu u geystay. Muslimiintu markay jabiyeen, gaaladii ka adkaadeen, murtadiintii ka adkaadeen, Tuleyxa asagu waa wuu baxsaday, Cuyeyna waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. Abubakar baa loo keenay inuu degelka ka rido. Fastataabahu uma taab, wuu toobad keenay waagi dambe, wuu toobad keenay. Ninkaad garanaysa soo marteen weeye, wiilkiisii ku dhihi jiray: "Hiih yabna Alkhadaab, hiih yabna Alkhadaab, inaka ma tucطina aljazla walaa taxkum bayna bilcadli." Alxur ibnu Qays uu ka qaban jiray ninkii wadaadkii weeye. Waagii dambe, calaa ayati xaal, waa saxaabi uun. Calaa ayati xaal, Nabi Maxamed buu arkay musliman wa maata fi aakhiri cumrihi bilislaam, inkastoo dabci ahaan nin iska qalafsan hadee reemiyo Najda uu iska ahaa. Ayib, ninkaa way ninka ay ku tuunsan yihiin inuu nabigu ka hadlaayo. Wadaadana waxay Makhrama Nowfal weeye qolqolyana odhanayaan. Istana rajulun cala nabiy, Nabi Maxamed buu idan weydiistay. Faqaala wuxuu: "I'danuu lahu, u idma, soo galdhaha." Bi'sa akhu lcashiira. Alcashiira waa alahl, waa alusra, alqabiila, aljamaca, cashiira la yidhahdaa. Xigtadaada cashiira la yidhahdaa. Awowga labaad iyo saddexaad dadka isku tihiin baa cashiira la yidhahdaa. Wixii ka sii fog waa qabiil iyo howl kaluu noqonaya. Riwaaya xadiidku le: bi'sa ibnu lqowm, wa fii riwaaya bi'sa akhu lqowm. Alriwaaya almashhuura bi'sa akhu lcashiira, bi'sa akhu ljamaaca, akhu lqabiila, saasay ka dhigan tahay. Qoyska wiilkoodu waa nin liita, qoyskan reer hebela wiilka ka dhashay waa nin liita. Akhu hadda ibni baa laga wadaa, carab saasa iska dhahaa. Falamaa dakhala, markuu nabigu u soo galo uu soo fadhiistay, alaana lahu lkalaama, hadalkiibuu nabigu u dabciyey. Alaana, nabigu waa u dabciyey, lahu lirajuli lmustahdini alkalaama, hadalkuu soo dhoweeyey. Riwaayo kale hasha lahu wabasha, nabigu waa soo dhoweey, marxaba, soo dhow, halkan fadhiiso, ugaas soo fadhiisaa la yidhi, waa la soo dhoweeyey. Caaisha waxoo dhan maqlaysoo joogta. Faqultu: yaa Rasuul Allah, qulta aladii qulta, waxaad horaan tiri markii uu soo istaagay ma soo gala u kulahaa wixii aad tidhi oon isla ognahay. Uma alanta alkalaama, hadalkii baad u dabciso, waad soo dhoweysay, wuxuu jiraa. Qaana wuxuu: ay Caaisha, yaa Caaisha, Caaishoy, ina shara annaasi, dad waxaa u liita, man tarakahu nnaasu, dadku ninkay ka carareen, ka xaydeen.
Ninka laga xaydee laga cararay baa dad u liita. Aw wadacahu annaas, dadku ama ay ka tageen, ay ka leexdeen. Maxay uga leexanayeen? Itiqaa'a fuxshihi, dabci xumadiisa, qallayfkiisa iyo adaygiisa ninka looga cararay baa dad ugu liita. Marka waana gobonnimo weeyaad. Nabigu laba maslaxuu jamciyey. Maslada koowaad waa maxay? Ninkan ummadda in looga digo xumaantiisa, lianlaa yuqtara bihi, saan lagu dagmin, loogu kadsoomin inuu nin xun yahay dadka in loo sheego. Oo bi'sa akhul cashiiratu nabigu ku caddeeyey. Gurigaadi marka la yimaadana eygina hadduu doona ha kuu soo galee, gobonnima lagaa rabaa. Haddaad aad wejiga beddesho, haddii waxaad u qarki ruux inaad guriga ka caydhsanayso. Haddaad wejiga ii bedelayso, maxaad soo galay lahayd buu ku leeyahay. Waa gunnimo. Qofkii soo dhoweey, gurigaada ku soor, wuxuu yahay ummadda u caddee, haddaad ka baqdo in lagu kadsoomayo. Marka almudaaraat, xadiidku waa aslun fi lmudaaraati wa jawaazi ghiibati ahli alfasaadi waashari buu xadiidku asal u yahay. Mudaaraatku waa maxay? Waa in qofka adduunyadaadi aad siiso adoo dhibkiisa iska ilaalinaya ama diintaadi ka ilaashanaya. Hada hiya almudaaraat. Ina sharan dad waxaa u liita man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshihi, ay itiqaa'a tabcihi wa khuluqihi. Xumaan aad leedahay in lagaaga cararo, hanigu leexin, halkan yaa degan, hebel ree hebel iga leexiye, maxaa kuu dhiman? Adoo noolba haddii lagaa leexday, akhare maxaad sugi? Waxba sugi maysid. Xadiidku waynu soo marray min turuqin ukhra, waynu soo marray 338 baynu ku soo marray iyo 550, cafwan, 755. Baabulxayaa, xishoodkii uu baab yahay ummadda. Marka wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan weeye masaladu. Khuluq xasanka daabitkiisana waad soo marteen. Baabulxayaa, xishoodkii uu baab yahay, sariigtii in waxaan xun laga sariigto, xumaha iyo waxaan munaasabka aynan habboonayn laga sariigto. Xadaثna Aadam bn Iyaas Alcasqalani qaala xadaثna Shucb xajaaj can Qataada ibn Dacaamat Asaduusi can Abi Sawaar. Abi Sawaar magaciisa Xurayth baa loo badan yahay, Xurayth inuu yahay baa loo badan yahay. Qolina waa Xuseyn bin Xurayth bay dheheen. Almihin Xurayth iyo Xujayr labada magac buu caan ku yahay, yaa laysku haya. Xurayth baana loo badan yahay. Abi Sawaar Alcadawi, ninka Abu Qataada Alcadawi qaraabada hayan wey. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: samictu Cimraan bin Xuseyn Alkhusaaci qaal qaala الnabi sal slam: alxayaau, xishoodku, laa yaأti ila bikhayr. Xishoodku waxaan khayrin ma keeno. Xishoodku khayr buu dhalaa ama dhiiqaa, waxaan khayrin lama yimaado. Xishoodka laga hadlayana waa in laga sarigto, laga xishoodo xumaha, waxaan wanaagsanayn, xadka aan gobonimada ahayn, weedha aan munaasabka ahayn, goobta aan kuu qalmin, wixii xun curfan wa caadatan wa sharcan wa tabcan wa caqlan ood ka fogaataa xishood la yidhahdaa. Dacfiga khajal baa la yidhaahdaa ama cajzi baa la yidhaahdaa iyo wax la halmaala. Dadka qaarkood marka xishoodka wax isku khaldahayaan, hebel wuu xishoodaa bay kuleeya, waa kuu qaran haya, waa fulay. Hebel wuu yaraha xishoodaa, waxay waa fulay. Ayib, xishoodku bay ku ciyaareen. Faqaala Bushayr bnu Kacab wuxuu yidhi, nin yar taabici ahaa: maktuubun fi lxikmati, xikmada waxaa ku qoran, maktuubun waxaa ku yaalla, fi lxikmati ay kutub alxikma, kutubta xikmada waxaa ku yaalla, ina min alxayaa'i waqaaran, xishoodku wuxuu leeyahay mid kaadsiinye iyo deganaan ah. Ina min alxayaa'i sakiinatan ay cajzan wa dacfan. Sakiina huna wuxuu u jeedaa alcajzu waaldacfu. Xishoodku tafsiil baa la geliyaa, wadaadu buu ka wadaa. Cimraan bin Xuseenow, nabiga waxaad ka soo guurisay xishoodku gebi ahaanba waa qaacida kuliya, laa ya'ti ila bikhayr, xishood xun ma jiro, kul xishood kasta waa wanaagsan yahay. Waa almafhuum asharci. Isu muxuu la aaday marka? Almafhuum allugawi buu la aaday, almafhuum allugawi buu la aaday. Nabiguna wuxuu ka hadlay mafhuumkii sharciga ahaa. Marka shalay ka noqotay saxaabiga Cimraan bin Xuseyn ahaa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: ina minhu sakiinatan wawaqaaran lillahi wa fiihi dacfun. Wuxuu yidhi: ina minhu sakiinatan waqaaran baa ka mida, xasilooni iyo weynaan baa ka mida iyo deganaan, wa fiihi dacfun, liidnaan xishoodku waa leeyahay oo daciifnimana waa leeyahay. Faqaaluu Cimraan ba wuxuu ku yidhi: uxadituka can rasuulilah, Nabi Maxamed baan wax kaaga soo tabinaya iyo xadiid, wa tuxadithuna can saxiifatika, adna waxaad wax iiga tabinaysaa buuggaada wax ku qorata. Ina fi lxikmati baad ii leedahay, anna nabi Allah ku yidhi baan ku leeyahay.
Kadib wuu gooyey. Wuxuu ku yidhi xadiidka riwaayad ka mid ah: intaan noole weligii kula hadli maayo, laa ukallimuka abadan. Marka waa hajru ahli lfisqi warayb, in laga hijroodo, la gooyo weeye. Muxuu ka dareemay? In xadiidka Nebi Maxamed uu ku mucaaradayo. Waa adoo aayad sheegay oo xadiid ka sheekeeyey oo ninku yidhi: kulley hadde waxaad sheegtay adaa garan haye, annagu waxaan idhaahnaa, annagu saaci saasaan dhahnaa. Waa istidraag, muctarid weeye. Marka wuxuu ka fahmay idabdaro. Meelo kale warkaada ku sheego, xikmadaada iyo abwaannimadaada iyo indhaqabadkaada meelo kale ku sheeg. Mar haddii rasuulkii baa yidhi la yidhaahdo oo Allah la yidhaahdo, foorarso, idabso, idab yeelo. Laa tuqadima bayna yaday illaahi wa rasuulihi wey. Xadaanaa Bish xisho ma rabtaa bay dhaheen culimmada qaarkood, xishood inaad xishootaa, jaalis ahl alxayaa, jaalis ahl alxayaa'i waman tastaxyii minhu. Dadaad ka xishoonayso la fadhiiso, aabbahaa iyo awowgaa iyo culamo waaweyn iyo duqayda dhex fadhiiso, xishoodkaad baran. Waxay ka sariigtaan, waxay iyagu u qaadmin, waad la qabsan. Haddaad qaroofyada la fadhiisato iyo kabacadka iyo gaangiska iyo suberbawar, maxaa kuu soo bixi? Shaqadaadaba de waxay noqon si kale, adaa garanaya. Uxyu lxayaa bimujaalasati man yustaxyaa minhu buu axadu saalixiin. Uxyuu alxayaa, xishoodka nooleeya. Maxaan ku noolaynaa? Bimujaalasati man yustaxyaa minhu, la fadhiisa dadka laga xishoodo ayaa lagu bartaa xishoodka. Xadana Bishr Maxamed Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Jariir bn Xaazimin can Yacla bni Xakiim Athaqafi can Saciid bn Jubayr Alasad Alwaalibi can Ibni Cumara qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: ina alxayaa'a, xishoodku, iyo waliimaan, iimaanku, qurinaa jamiican, waa laysku ladhay, waa la xidhiidhiyey, waa laysku sidkay, way isku xidhan yihiin. Qurinaa waa la lamaaneeyey, jamiican si wada jira. Faidaa rufica axaduhumaa, midkood haddii kor loo qaado meesha uu ka baxo, rufica alaakharu, kii kana waa la waayaya. Haddii iimaan la waayo, xishood ma jiro. Haddii xishood la waayo, iimaan ma jiro. Xishood iyo iimaanku way wada socdaan. Nimaan xishoonin iimaan ma laha. Nin iimaan lana waa kii xishooda. Way islaazimaan, talaasum baa ka dhaxeeya, dardan wa caksan, dardan wa caksan. Sheekh Albani isagu wuxuu hoos leeyahay, uu leeyahay waqad saxa marfuucan kutubtiisa qaarkood. Meesha hadda taxqiij Mishkat Masaabiix iyo kii uu ku takhriijinayay taskhiirka muxuu ahaa, Almucjam Asagiir ba sidaasuu sheegaa. Sababkuna waa xadiidka mawquufka ah. Bukhaari waxaa ka mid ah hadda intaynu soo soconnaan ku baraarugnay, yucilu kitaabkiisa waa kitaabu tacliil, riwaayaadka maxfuuda ah ima waqfan aw rafcan buu dooranaya. Xadiidka Ibni Cumar ruwiya marfuucan wa mawquufan, sawaabkuna waa waqfiga, saasuu marka maraya. Laa yasixu can Ibni Cumara ila mawquufan. Ama xadiidu Abi Muusa Alashcari alxayaa waliimaanu maqruunaani walaa yaftariqaani ila jamiican, isaguna daciif weeye. Ayib, marka iska ogaada, xishood la'aan waa iimaan la'aan, iimaan la'aanna waa xishood la'aan. Waxa laga xishoonayana waa xumaha, waxaan sharciga iyo caadiyo curf ku fiicnayn ayaa laga xishooni. Waxa ugu liitee laga xishoodo soo kufriga shirki ma ah? Haa, ninkii kufriga shirki ka toobad keenay ee Ilaahay keligii u waxiday, haye, xumaanta kalena wuu ka sarriganayaa. Baabuljafaa, qallafsanaanta buu baab yahay. Aljafaa waa did alxayaa, weji adayga qofka. Weji waxay dhahan Soomaaliya, wejiga waxaa timaha looga diiray oo looga fiiqay in lagu xishoodo. Halkan dambe jeegada iyo qadaadka timay leedahay bay dhaheen. Maxay u leedahay? Maba xishootay dhaheen iyadu. Waxaad rabto, waxaad ka cabsanaysaa ama aad diidantahay inaa lagugu arag, qadaadka u duusooma ma naxdaa la yidhahda. Halkan ma naxdo, ma naxdadu ii duway ku leeyihiin. Halkan aan naxdo xishood wejigu. Marka aljafaa marka waa diddu alxayaa, waa weji adayga iyo qallafsanaanta. Xadaanaa Saciid ibnu Sulaymaan Adabbi, waa xaafidkii loo Sacdaweyh la odhan jiray wey. Qala xadaana Hushaym Bashiir Asulami can Mansuur bni Zadan, Mansuur bni Zadan Alkuufi, Can الxasan bn abi xasan albasri can Abi Bakr bn Nufayc bn Xaarithin can Nabi sal slam annahu qaal: alxayaau min aliimaan. Xishoodku iimaanku ka mid yahay, ilan waa gabal, iimaanku waa ajzaa iyo shucab wey. Waliimaanu fi ljanna, ay wa ahlu liimaani fi ljanna, iimaankuna jannaduu gelaya iyo dadkiisuba. Waalbadaa'u, carab dheeridu iyo xishood darridu, min aljafaa'i, weji adaygay ka mid tahay. Walbadaa, badaa'adu waa ruuxa dhaqanka xun, akhlaaqda xun, carabka dheer, maxishoodaha. Walbadaa'u, carab dheeridu ama xishood la'aantuna, min aljafaa'i, weji adaygay ka mid tahay. Waljafaa ay wa ahluljafaa, dadka wejiga adag een sariiganin, een xumaanta ka xishoonin, waa dadaan iimaan lahaynoo naar bay gelayaan ayagood, waa ahlunaar, ahlunaar wey. Xadiidkan haddaynu maray, ariiqan haddaan marayno, waxaa kaloo jira ariiq labaad oo laga wariyo Cimraan bn Xuseyn. Xasan Albasri ukhtulifa cala Alxasan, jamaaca min ariwaad waxay ku wari can Alxasan Albasri can Cimraan bn Xuseyn. Xadiidka Cimraanna waad soo marteenoo alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Riwaayo kaloo si marka ka faahfaahsan ba Xasan laga wariyaa. Ninka loo jeeda Xarb Ismaaciil Alkirmaani ayaa weydiiyey Axmed xadiidka, xadiidu Alxasan can Cimraan fi lxayaa iyo xadiidu Alxasan can Abi Bakrata fi lxayaa, keebaa asaxa, keebaa raajixa? Wuxuu idhi labadu waa la wariyaa, walaa adri ayuhumaa asaxu. Axmed saasuu kaga tegey. Tirmidi baa Bukhaari weydiiyey fii cilalihi raqamka 588. Bukhaari wuxuu ihi xadiidu Alxasani can Abi Bakrata maxfuud, waa kan hadda uu sheegay, can Abi Bakrata maxfuud. Daara Qudni baa cilka asaguna kaga hadlay ikhtilaafka Xasan iyo Husheyn baa lasku, cafwan, Husheyn baa lasku mandhaafay. Marka wuxuu ihi walmaxfuudu can Abi Bakrata, walmaxfuudu can Abi Bakra laa can Cimraan bn Xuseyn. Daara Qudni iyo Bukhaari way rajaxeen. Bazaar labadeed sanad buu u taxsiiniyaa, sanadka Cimraan, Xasan can Cimraan, iyo sanadka Xasan can Abi Bakra. Ra'yiga marka Abulxasan Daara Qudni iyo Abu Cabdillahi Albukhaari ayaa xoog badan, laakiin xadiidku shaahid buu leeyahay xadiis Abi Hurayra. Almuhim, xishoodku iimaanku ka mid yahay, dadka xishoodana janna ay leeyihiin. Xishood la'aantu waa weji kakanaan iyo weji adki weeye iyo dhiiranaan, xumaanta xumaha lagu dhiirado. Dadka xumaha ku dhiiradana aan xishooninna waa ahlunaar, waa ahlunaar, ciyaadan billah. Xadana Musa Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Xamaad bn Salama can ibni Caqiil wa Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil bn Abi Talib, can ibni Caqiil wa Cabdullahi bn Muxamed ibni Caqiil bn Abi Talib, ninka laisku hayey Tirmidi ku marteen jaamiciisa ka hadlay. Bukhaari wuxuu qabaa ragga xoojiyu ku jira muqaarib alxadiid, yuqawi axaadiisahu Bukhaari. Can Muxamed bn Xanafiya can abi Cali hadi Muxamed bn Cali bn Xanafiya yunsabu ilaa ummihi oo min reer Bani Xaniifa ahayd. Reer Bani waagii la jebiyey sabaayadka laga soo qabtay haweenayaa dhashay wadaadka Maxamed Cali ah min ataabiciin. Can abiihi oo Caliy ah qaala wuxuu yihi sayidina Caliy: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa tilmaamihiisa dakhma ara'si, madax weyn buu ahaa. Nabigu waa madax weynaa. Madaxa weyn inta badan xikme iyo deganaansho iyo caqli baa lagu tuhmaa. Kuwa madaxyo waaweyn oo dabaalana waa jiraan oo iska foofara waa jiraan, iska ogaada, laakiin qaaliban baa laga hadlaya. Kaana sal ly slam dakhma ara'si, nin madax weyn buu suuban uu ahaa, cadiima alcaynayn, indha waaweyn. Idaa mashaa, indhaha waaweyn Soomaalidu cagsi ahaan waxay u arkaanba doqonnimo, doqon iyo indhaha waaweyn bay ku leeyihiin, indhaha soo dhiganaya ma aqaan waxay indhaha waaweyn ku maageen, waa aafo kaleba. Cadiima alcayn, indha waaweyn buu suuban u ahaa. Idaa mashaa, markuu lugaynayo ama soconayo, takafa'a, dhulkuu goosan jiray, faraha hore dhulka ku goosan jiray, takafa'a ama hore socotuu lahaa. Dadka qaarkood markay socdaan dib bay saa iskugu qabtaan sidii adoo qadaadka la jiidaayo, dadna horey bay u dhacaan. Marka dadka horey u dhaco u ahaa nabigu calayhi salatu salaam. Qolyana meeshooda inay taagan yihiin ay gaardinayaan baad moodaysa. Dadku waa labadaaba, qolya sidaa u gaardiya iyo qolyaad mooda dib loo jiidahay iyo qole hore u dhaca. Ayib, hore socotuusu nabigu lahaa wey. Kaannamaa yamshi, waxaad moodaa nabigu inuu ku lugaynayo ama ku socdo markuu soconayo, fii sacadin ay fii sababin, sacad baa ka fiican, fii sacadin Fii sabab baa loo jeedaa. Waanu soo marteen xadiidka waynu soo maray. Nabigu marka la tilmaam inuu meel ka dagaandegayo, meel goda ka furursanayo malka, markaasuu ruuxu faraha ku goostaa. Laakiin markaad meel korayso, asacdu huna waa min aladaad, marna hoobadkaa loo isticmaalaa, marna jiiraha loo isticmaalaa. Kaannamaa yamshi, inuu ku soconayaad moodaa nabigu suu dhulku u goosanayo, fii sacadin ay fii sabab, meel hoosayso furar ah. Ida iltafata, hadduu wax daymoonaya ama milicsanaya, iltafata jamiican, si wada jiru marka nabiga dadku u eegi jiray. Inaad qoorta bis isagaa tiraahdo waa laga fiican yahay, sidii dawacadii adoo dhan wada jeedso, ama dadka ilqoorhka laga fiiriyo iyo ilguri waxaad dhihi jirteen. Xadiidka Cali marka turuq buu leeyahay fara badan. Muxuu u keenay marka Bukhaari u keenay? Min aljafaa'i maxaa ka mid ah? Min aljafaa'i waxaa ka mid ah iltifaatka, sida iltifaatun kaltifaati thaclabi, inaad dhasdhaslayso waxay ka mid tahay dhaqan xumada weeye. Si nin miisaaman oo ruux wada qaabilaya, ka sii wada jeedsanaya noqo. Haddaan saa ku hayso sidadoo madaxa lagaa galo wareerto qaba, waa foolxumaadii. Saasuu Bukhaari intaasuu ka rabaa, baabka waa ugu keenay. Baaba idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, haddaadan xishoonayn waxaad doonta samee. Waa waciid, waa waciid weeye, ama waa ikhbaar. Qofku hadduusan xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Xadaثna Aadam bn Yaas Alcasqalaani qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Mansuur قال، عفوا، قال سمعت ربيع بن حراش يحدث عن ابي مسعود البدري عقبة بن عمرو قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس، dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mid a, ama ay weeleeyeen ama ay xifdiyeen, min kalaami nubuwati aluulaa, oo ambiyadii hore hadalkoodii xikmadoodii ah, waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shita, waxaa doonta samee. Gadhow lagu daya gafuur dhaaf ma maqasheen? Qofku hadduusan xishoonin wuxuu doonuu sameeya, sodoona yeelo wey. Xuduud ma laha, xadhig xila ma laha, wuxuu xishoon ma laha, ka xishoon wuxuu xurmaynna ma jiro. Marka ruuxaas waa ruux halaagsamay. Waynu soo marray xadiidka bituruqihi 598, 97 cafwan. Marka la iska ilaaliyo wey. Idan xishoodka dadka dabra oo seeteeya oo xumaha kaa celiya. Hadduu xishoodku kaa dhammaado, waxaa tahay dee bahiimaad noqonaysa. Baabulghadabi, cadhadu in laga digtoonaado iyo sidii loo xallin lahaa hadday timaado. Xadaثna Ismaaciil qaala xadaثna Ismaaciil Abi Uweys Almadani yarwi can khaalihi. Xadathanii Malik bn Anas, xadiidkiisuna fi Muwaطa ku jira, can ibn Shihab Zuhri can Saciid Musayib Almakhzumi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala: laysa shadiidu, laysa shadiidu, laysa alqawiyu baa loo jeedaa. Ninka adag ama xooga badan ma aha bisurcati ninka wax lagda. Surcadu, fucaladu marka waa qofka lagdinta badan, mubaalaqa ku jirta. Ninka isqabtaanba dhinaci dhulka dhigaya ee weligii la lagdin ee dhinaciisu dhul taabanin ma aha shadiidkaad u taqaana idigu. Waadeen waa mafhuumkooda luqawiga, almafhuum alcurfi allugawi ayagu yaqaaneen kaasuu ahaa. Ayib, nabig wuxuu: inama ashadiidu, inama alqawiyu, waxaa weye ninka xooga badan, alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi, ninka naftiisa hanta ee naftiisa ka adag wey markuu cadhoodo. Nin cadha celin waayey dee awoodba ma laha wey, awood kaas awood ma laha. Ninka awoodda badan ee isku kalsoon waxaa weye nin rageedka ah, ninka cadhadiisa maareeya, cadhadiisa maareeya. Xadaثna Axmed bn Yunus, yunsab ila jadi Axmed bn Cabdillah bn Yunus, qaala xadaثna Abu Shihaab, Abu Shihaab Cabdurabbi bn Naafic baa la yidhaha, Alxanaad, ninka taqaaneen, Abu Shihaab Cabdirabbi ibn Naafic Alxanaad, taabaca Cabdulwahaab bn Thaqafi baa mutaabiciyey, can Yunus ibn Cubayd, Yunus can Ilxasan, waanu soo maray inuu yahay Yunus ibn Cubayd. Yunus can ibn Shihaab Azuhrina inuu yahay Yunus ibn Yaziid Alayli. Maxaa kaloo soo maray? Yunus can Abi Isxaaq oo ah waa Yunus ibn Israa'iil ibn Isxaaq Asabiici. Ayib, عن الحسن البصري عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: ما من جرعة، ما من جرعة waa la akhriyi karaa، ما من جرعة kabasha ma jirto acdama ka weyn cinda Allahi alla agtii ajran xagga thawaabkii ajirka min jarcatin kabasho, min jurcati kaydin, cadho kabashadeed laqideed.
Kadamahaa cabdun ibtiqaa'a wajhi illaah. Waxaad kabatood liqdo oo macno waa laga hadlaya, waxaad liqdo oo kugu joogsado isdhaafiso, waxaa ugu khayr badan qofaad u cadhootay oo Ilahay dartii u dayso, adoo ka argoosan kara, dhibaatayn kara, dhulka la simi kara, bangaana dhigi kara, baad Ilahay dartii u daysay oo dacfa maada daynin. Middaa wax ka qiimo badan ma jiro. Maa min jurcatin, kabasha ma jirto cadho la kabado, oo acdama cinda Allaahi ajr, Ilahay agtiisa ka ajir weyn, min jurcati kaydin, kabasho ama liqitaan cadha aad liqdood celiso. Kadamaha cabdun, addoon uu qariyey, ibtiqaa'a wajhillah, Ilahay dartii. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruuna. Qur-aankaa idiin sheegay dadka ahlulfisqiga ah, ahlulfujuurka ah, inay ku qashinsadaan lama rabo. Dadka laakiin mastuuriinta ah, ahlu khayrka ah, hadday kuga xadgudbaan arrimaha adduunyaa laga hadlaya, diin ma aha wax laga hadlayo. Haddii diinta lagu xadgudbo, waa inaad indhaha xaydha ka rogto oo inaad waalan tahay lagu moodo. Waa inaga soo maray, soomina soo marin. Asxaab maxay ahaayeen? Kaanuu lam yakunuu mutaxasiqiin walaa mutamaawitiin. Duqay iska kaftama, cilaanka iska marsada, bakoorada jajaban wata, gabayga iyo maansada iska tirsada. Faidaa uriida axaduhum bishayin min diini daarat xamaaliiqu cayni kaannahu majnuun, faida kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum rijaal. Waad soo marteen. Waxa laga hadlaya waa adduunyo. Cadhada la qarinaya waa cadho adduunyo. Xoogow xoolaad ku qabateen, ganacsiaad ku qabateen, si xun buu kuula hadla, adiga shakhsiyadaada, lafahaada ayuu wax ka sheegay, cirdigaada iyo sharaftaada wax ka sheegay. Iska sabir daa. Laakiin diintu waa laga dhimani. Waxay dhaheen Soomaaliya, hadal laga dhirfaa jira, mid laga dhahaa jira, mid laga dhintaa jira. Diinta waa laga dhiman. Ha isku khaldina maqaamaadka. Maqaamaadku way kala baxsan yihiin. Maxaa loo yaqaanaa? Maqlado tarkiib ha samaynina, waa maqlada falsafiya usuuliya, iska ilaaliya inaad hal salad waxaan isqaadi karin aad ku riddo. Waxaa laga hadlaayo waa cadhay dunyawiga ahayd. Nabi maxaad soo martay xadiidka Caaisha: maa kaana yantaqimu linafsihi ila an tuntaka xurmatun min xurumaat illaah. Haddii lagu xadgudba, qof bini aadam hor istaagi karee ma jiro. Ayib, sidaasaa laydinka doonaya. Xadiidku marka duruq badan buu leeyahay. Ariiqan mawquufku Bukhaari rajaxahayaa, ariiqa marfuuca ah Sheekh Albani wuxuu uhi waqad saxa marfuucan, waana macluulun aw mucallun cinda Albukhaari, riwaayada rafciga ah. Daaraqudni baana ku taageeray. Wuxuu yidhi warafcuhu warafacahu, wuxuu ka soo hadlay in Abu cilalkiisa wey, cilalkiisa Abu Shihaab Cabdirabbi ibn Naafic Alxanaad baa waqfiyey, wa taabacahu Cabdulwahaab ibn Cali bn Thaqafi, waqfan buu ku raacay. Waxaa rafciyey Cali bni Caasim, Cali bni Caasim can Yunus ibni Cubayd can Xasan Albasri can Ibni Cumar can Rasuulillahi buu ka dhigay. Wuxuu uhi Daaraqudni walmawquufu asaxu. Bukhaari muxuu ku yidhi asaguna? Riwaayat lwaqfi buu rajaxaya, riwaayat rafci buu rajaxaya, waqfi cafwan. Laa yasixu marfuucan can Ibni Cumara wainama saxa canhu mawquufa. Marka loo dulqaato aadamuhu dhibkay kuu geystaan adduunyadaada ah, lasoo dulqaato Ilaahay dartii, wax ka khayr badan ma jiro, wax ka khayr badan ma jiro. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay waxaa ku jira iyo jurcatu sabrin cinda musiiba, jurcatu sabrin cinda musiiba, musiiba kugu dhacda inaad sabirtood laqdo, ayadna wax ka khayr badan ma jiro. Baabun maa yaquulu idaa qadiba. Waxaad odhan lahayd haddaad cadhooto, waxaad odhan lahayd. Xadana Cali bn Cabdillahi almadini Abulxasan قال حدثنا أبو أسامة حماد قال سمعت الأعمش سليمان يقول حدثنا عدي بن ثابت عن سليم بن صرد، waa saxaabi. Sulaym بن Surad waa saxaabi, raggii lagu laayo weeye jeishu tawaabiin, jeishu tawaabiin, nimanka waagi dambe baxay ee ciidanka dumay ee in Xuseen dhiiggiisii ay soo ridaan u baxay, raggii lagu dilay wey saxaabigaas reer Banu Umayya dilay. Qaala wuxuu yihi saxaabiga: istaba rajulaan cinda annabiy, laba nin baa nabiga ku caraatamay, isku aflagaadeeyey. Fajacala axadumaa yaqdabu, midkood ba wuxuu bilaabay inuu aad u cadhoonayo, wayaxmaru wajhuhu, wejigiisuna uu guduud casaaday, cadhadii baa ka tambadisay.
Fanadara ilayhi nabi, nabigaa eegoo saa u soo fiirshay. Faqaala subana wuxuu yidhi: innii la aclam, waxaan ogahay, kelimatan, weedh baan garanayaa, low qaala, hadduu yidhaahdo, ladahaba, wuu ka tegi lahaa, canhu, can arajuli haada, cadhadan ay ka tegi lahayd, cadhadana dhaafi lahayd. Waa maxay kelimadu? Kelima waxaa loo jeedaa alkelima cinda alcarabi wa ahli lisaani alqudama. Waa maxay? Waa jumla mufiida, waa faqaraat, jumal weeye. Kalaa inaha kalima huwa qaa'iluha, qur'aankaad ku aragteen. Hunana waa maxay? Jumla dhan buu nabigu wuxuu leeyahy waa kelima. Kelimada anigu marka lafdi mufrad oo macna mufrad tusaaya warkaad ku qorateen meelaha idinkaas kale waa war istilaaxi oo nuxaad warkood wey. Ibnu Malik wuxuu wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am walcaksu saxiix. Qadiyadu wuu cagsiyey Ibnu Malik. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim weeye. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, ilaa dalika arajul, ninka cadhaysanba xaggiisi aaday. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabigii baraarujinayay: tadri, ma og tahay, maa qaala annabiyu, nabigu hadda wuxuu yidhi ma maqashay? Qaala suban wuxuu ku yidhi: qul acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Waniyo cadhadan iyo shaydaanka yac iska dhig, shaydaanka iska naar. Faqaala rajul wuxuu yidhi: am majnuunun taraani, ma inaan waalanaad moodaysaa? Am majnuunun taraani, waa la madax maray, ma inaan waalanaad moodaysaa? Wayna soo maray xadiidka biariiqin ukhraa 434. Xadaثna Cabdullah bn Cuthmaan ibn Jabalata Alcataki, iqat xaafid, qiraa'atan ay cardan calayh, ku dul akhriyay buu leeyahay Bukhaari xadiidka, anaa ku dul akhriyey, isaguna way maqlahay. Can Abi Xamzata Asukari, Maxamed Maymuun, ninkii qiimaha badnaa ee xaafidka, faqiiha zaa'idka, caabidka ah, ay yidhahdaan salafku Abu Xamzata Sukari jamaacatun waxdahu, Abu Xamzata Sukari jamaacatun waxdahu. Waxaynu ku maray Jaamicu Tirmidi, ninkii way qiimaha badnaa. Can Ilacma Sulaymaan can Ibni Thaabit Cabdiraxmaan can Sulaym bni Surat ibn Thaabit, cafwan, ama waa Cadiy, Cadiy baan rabaa, Cadiy ibnu Thaabit haddaynu marayn. Can Sulaym bni Suratin qaal: kuntu jaalisan maca nabi, nabigaan la fadhiyay maalin maalmaha, wa rajulaan yastabaani, laba nina iscaayahayno is aflagaadaynaya. Faaxaduhumaa, midkood, ixmara wajhuhu, midbaa wejigiisu guduutay ama casaaday, wantafaqad awdaajuhu, xalumaridkiina way afuufmeen, booci baa buuxsamay, ila cunaha ku buuxsami, dhiiggii baa shubmaya. Wantafaqad ay dibirtay ama ay barartay awdaaju, xalmaridihiisii iyo xididihii dhiigga qaaday. Faqaala nabigu wuxuu uhi: innii la aclamu kalimatan low qaalaha dahaba canhu, waxaa ka tegi lahaa oo ka tegi lahaa maa yajidu, wuxuu helay. Shareecadu marka lasoo ururiyo, shaydaankaad iska naari, kadibna xaaladda aad ku sugan tahay waad wax ka bedelaysaa. Xaaladda aad ku sugan tahay wax ka bedelaysaa. Haddaad taagna waad fadhiisan, haddaad fadhid waa iskala bixin, haddaad fadhi ku cadhootay waa dhaqaaqi, intaad kacdaad iskaga tegi meesha. In la weysaystana riwaayad baa ku yimid, shaydaanka la iska naaro, la weysaysto, wadciga aad ku jirtana aad ka baxdo, fadhi, istaag, jiif aad oga baxdo, xaaladdu way kaa degaysa, shaydaankana yacbaad ka dhaysa. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen, ina nabi sal slam qaala, nabi wuxuu ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaan alrajiim. Qaala, wuxuu yidhi: Ilaahay ka magan gal shaydaanka la dheeriyey, naxariista Rabbi laga dheeriyey. Qaala wuxuu: wahal bii min junuun, ma wax waa le ay hayso, waan kulado, waan cadhooday mooyeene, ma anaa waalan? Shaydaan ruux waalan baa iska naaree. Shaydaan mar kastaa la iska naari, ruux waala besa iskama naaro, mar kastaa loo baahaya. Ayib, isaga lay ka noqotay. Wale waxay dhaheen munaafiq buu ahaa oo hawsha wayna soo marray. Ninkan nabiga hadalkiisa marka loo sheegay sii waalay, horaanba balaaya u qarsoonayd. Wale waxay dhaheen maya, wuxuu ahaa nin saxaabi oo fiicane, laakiin wuu cardaa la tagtay, nabiga hadalkiisana muusan maqlaynin, nabiga kiisana muusan maqlayn. Raawiga marka inuu ka shakiyaa dhici kartaa lagu leeyahay, waa loo qilbixinaya, laakiin almuhim sidii ficneed ma yeelin, ma yeelin sidii ficnay. Baabun yaskutu idaa qadiba, waad aamus haddaad cadhooto, hadal lama sii wado, shib iska dheh, kana dhaqaaq meeshaas iyo qolyaha iskaga fogow. Qofka kaa cadhay haddaad sii fiiriso waa lagu sii qaban, intaan lagugu sii kicin iskaga fogow. Xadثna Musa بن مسرد قال حدثنا عبد الرحمن بن زياد العبدي، عفوا، عبد الواحد بن زياد العبدي قال حدثنا ليث بن أبي سليم قال حدثني طاووس بن كيسان اليماني عن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علموا ويسروا. Faa'iida aad qiimo badan wey. Callimuu, ummadda waxbara, wayasiruu, baridan u fududeey.
Dadka wax bara oo diinta bara oo khayrka bara, si dhib yarna ha loo baro fudud, ha la rajo geliyo, targhiib ha loogu daro. Callimuu wayasiruu, dadka diinta baroo una fududeeya diinta qaabka manhajku ka fudud yahay ee ka latifan yahay buu ka fiican yahay. Macallinku dadka ka barid wanaagsan buu ka fiican yahay. Wakhtiga lasoo koobo, wakhtigoo yar, manhajkoo fudud, maadadoo ruuxa loo yareeyo. Callimuu wayasiruu. ثلاث مرات, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Waidaa qadiba axadukumna, waidaa qadibta, cafwa, waidaa qadibta, haddaad cadhootana, faskut, aamus. Maratay, laba jeer buu ku cadhiyey. Haddaad cadhooto soma shibdhe. Dumarku ma aamusi kara waday cadhoodaan, raggaa aamusi kara. Dumarku inta badan haaliban inay hadlaan bay ku cadho furfuraan, inay wadaan oo laga dhagaysto bay ku nafisaanba. Haddii lagu celiyo way dhimanayaan. Ragguna inay aamusaan bay haaliban ku cadho furfuraan. Qolyo ayaguna dumarka shabo inay isfaaruqiyaan mooye aan degayna way jiraan. Saa ma ogti? Waa dabaacdaa sidaas ka ah. Xadiidku waynu soo marray, 245 baynu ku soo marray. Baabun axbib xabiibaka hawnan maa, qofkaad jeclaanayso aashaa jeclow. Axbib xabiibaka ay maxbuubaka, faciil bimacnaa mafcuula weeye. Hawnan maa, aasha si latifan qofkaad jeclaan tartiibta u jeclow, ha ku kalax tegin, jacayl nafbaxaala ha ka dhigin. Xadaana Cabdulahi bn Maxamed Almusnadi wey ninkan, Cabdulahi bn Maxamed weeyaan Almusnadi, riwaayadka kala cadeeyey. Cabdulahi bn Maxamed bn Abi Shayba ma aha. Qaala xadaana Murad bn Caayat Alfazari qaala xadaana Maxamed bn Cubayd Alkindi, waa nin saduuqa, can abi Cubayd Alkindi. Mutaabacaad buu leeyahay labadoodaba, Maxamed Cubaydna waa la mutaabaceeyey, Cubayd Alkindina waa la mutaabaceeyey. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas, aharkuna waa maxfuudun can Cali, isagoo sidan ka dheer kana sanad fiican. Axmed baa ku soo saaray fi fadaa'il asaxaaba. Calqama bnu Qays baa ka sheekeeye, wuxuu yihi maalin buu Sayidina Cumar, Sayidina Cali noo khudbeeyey fi lkuufa, fii masjidihi, khudbuu la istaagay, faataala alkhudbata. Waxaa ka mid ah marka waxaa soo gaadhay qolyo Sayidina Cali fadilahayo oo leh Abubakar iyo Cumar buu ka fadli badan yahay, Cali baa ka fiican leh. Wuu cadhooday marka maalinka, aad buu hadlay. Wuxuu yidhi horta waxaydan aafinaya waa cadho iyo jacayl iyo nacayb weeye. Waxaan horta wax walba miidaantiisa iyo miisaankiisa ku wada. Qofkaad jeclaanaysaan aashin jeclaada, kaad nacaysaanna tartiib baa loo nacaa, waxbaa isbedeli kara, kii cadowgaadaabaa xabiib noqon kara. Casa Allah an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minkum mawadda, minhum mawadda, cafwan. Idan adduunkan dhan baa isbedelaya, gaalkii baa islaami, ninkii mubtadicaabaa toobad keeni, kii faasiqii faajirkaabaa nin fiican oo khayr badan noqon doono masaajidka soo gelaya. Maamulka Allah wata. Marka adugu colaadta sideeduba markaad aad colaadinayso waxbaa lasoo reebtaa, waxbaa lasoo reebtaa. Wuxuu Sayidina Cumar dhihi jiray utruk lisulxi mawdica. Cali baa idin laga wariyaa, jamaaca min ataabiciin baa laga wariyaa. Haddaad waagi hore ugu fogaato, meel fog istaagto, hadhow saynu heshiinaynaa, warniyo waagii horta waan khaldanaaye, balan wada hadalno. Xageed ka soo noqo? Waxba imaada ribinbe, waxaad hambaysayba ma jireen, maxaad soo reeba? Marka masaafiya gaab lagu heshiiyo hadhow aan ku wada hadlo, horta soo reebo. Marka wuxuu Sayidina Cali markuu khudbeeyey, wuxuu khudbadiis ka mid ahayd, wuxuu yihi ogaada ummadda Nebi Maxamed bacda nabiyiha Abubakar baa u fadli badnaa buuri, Cumar baa ku xigay buuri, uma axdathnaa bacdahumaa axdaatan yaqdi allaahu fiiha ma axaba buuri. Abubakar baa ummadda u khayr badnaa bacda rasuuliillah, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan wuu ka aamusay, lianna Sayidina Cali ma kaana yufadilu Cuthmaana calaa nafsihi wama yufadilu nafsahu calaa Cuthmaan. Qadiyadda Cuthmaan wuu ka aamusi jiray, anaa ka fadli badanna muusan odhan jirin, asagaa iga fadli badanna muusan dhihi jirin. Ama Abubakar iyo Cumar ma ogolayn in laga agbaxo. Wuxuu yidhi islaam ma ogaateen? Haa, maanta laga bilaabay ninkan ka maqlo Cumar iyo Abubakar mid ka midu Cali ka fadli badan yahay, la adribanna calayhi xadda almuftari buuri, la uqiimanna calayhi xadd almuftari, 80 karbaash baan ku dhifanaya. Xadulqadf, xadulmuftari waa xadulqadfi soo maa? 80.
Wuxuu ka dambeeyey shiicadii way aamuseen. Cali markuu dhintay wax doon la soo baxeen, ida darada gadaal bay ka keeneen. Maalinka khudbadii u jeediyey baa xadiidka ka mid ahaa. Marka qaala wuxuu yidhi: samictu Caliyan baan maqlayoo yaquulu kule libni lkawaa, Cabdullahi bni Abi Awfa baa la yidhahdaa, ibnu Kawaa, Cabdullahi bni Abi Awfa yaquulu kule libni lkawaa kule: hal tadri maa qaala alawalu? Ma og tahay dadka hore waxay yidhaahdeen, xukamadii hore? Atadri maa qaala alawalu? Ninka hore ee xakiimkaa warkiisa ma haysaa? Axbib xabiibaka hawnan ma, qofkaad jeclaanayso aashaa jeclow. Jacaylka laguma xadgudbo sidiisuba. Qad jacalahu likulli shayin qadran, miisaan baa la rabaa. Casaa an yakuuna inuu noqdaa laga yaabaa baqiidaka kaad u neceb tahay inuu noqdo yowma ma maalin ninka qofkaad jecleed baaba nici kartaaye tartiib. Adiga iswaalahayee oo hadda igu kacsane, maxaa sal ii dabahabhablayd buu ku leeyahay oo dhareerka la shubaysay. Marka horta tartiib, qofkaad jeclana tartiib u jeclow, kaad nicina tartiib nac. Inaad hodhow jeclaataa laga yaabaa. Casaa waxaa dhici karta an yakuuna inuu noqdo kii aad jeclayd baqiidaka kaad necbayd yowma maa, maalin maalmaha ka mida. Wa abqid, nac baa layidhi, nac wuu imanaya ama u cadho, baqiidaka kaa u cadhoonayso hawnan maa, tartiib tahay aasha. Casaa an yakuuna inuu noqdaa laga yaaba xabiibaka yowma ma, maalin maalmaha ka mid inaad jeclaato wax isbedelaan baa dhici kartee soo reebo, gobonimadana ha ka tegin. Xasan ligayrihi mawquufan waqad saxa marfuucan buu Sheekh Albani. Xadiidku waa xasan ligayrihi, lidaati buu yahay xasan. Ariiqan hadda marka laga hadlaya Bukhaari haa oo Kindi, Cubayd Alkindi jahaala ku jirta, wiilkiisana sidoo kale waa nin mastuur xaal, labadaba mastuur xaal wey. Laakiin ariiqa Axmed fi lfadaa'il ba asagu xasan lidaatihi ah. Waqad saxa marfuucanna waa khata iyadoo halka ayada ah lam yasix marfuucan bal ilmaxfuudu almawquufu. Ayib, alimaam Tirmidi wuxuu ihi fi waxaynu ku soo maray xadiidka intuu wariyey, wuxuu ihi waxaa laisku maandhaafay waqfi iyo rafci, wasaxiixu can Caliyin mawquuf, wasaxiixu can Caliyin mawquufun qowluhu. Riwaayadka qaarkood Daaraqudni baa la weydiiyey, wuxuu ihi walaa yasixu rafcuhu wasaxiixu can Caliyin mawquuf, wasaxiixu can Caliyin mawquufa. Daaraqudni, Abulxasan, Tirmidi, ahluxadiisu sidaasay mareen. Ama Cali xadiidka in rafci laga dhigo sax ma aha. Baabun laa yakun, idan waa xikmo weeye, waa xikma. Sidaaduba waa waxbaa lasoo reebtaa dhexdhexaad. Reeruhu hadda markay colloobaan oo kale oo dib loo heshiiyo oo lasu yimaado, ninkii ku kalax tegay colaadda meeluu istaagu waayaa, meeluu istaago. Dad kale waa iska caadi, ummadday dhex galahayaan. Hebel sokiisaa yidhi maaha, waagiisiisaa noo galay. Adugu marka cambaar iyo dhimbir kugu taalla ha ka tegin, soo reebo. Laa yakun buqduka, nacaybkaadu yuusan noqon qof aad nacayso talafan dhimasho, yani cadhada ha ku kalax tegin wey, ha ku fogaanin. Xadana Saciid بن أبي مريم المصري قال أخبرنا محمد بن جعفر بن كثير الزرقي الأنصاري عن زيد، حدثنا زيد بن أسلم العدوي عن أبي أسلم مولى عمر العدوي عن عمر رضي الله تعالى عنه قال: laa yakun yuusan noqonin buu ku yidhi raggu waaninaya xubuka jacaylka ruuxaad jeclanayso kalafan nafka qaad, kalafan nafka qaad. Carruurta moogtahay waxay jeclaadaan naftu kaga bixi ilaa la siiyo maantuna bu'ooyi waaga berigiisa qorax dhammaantood jiiqda waado ku haynaya. Marka jacaylkaadu jacayl carruureed dhalaan ha ka dhigin, nin weynoo oday oo qaab wax u jeclaa noqo. Jacaylku wuu dhib badan yahay, mashaacirta hogaamisa, caqligu ma hogaamiyo. Jacaylku sidiisoo mashaacirta ayaa hogaamiyey iyo nafta hogaamiye, marka caqligu ma hogaansho. Marka rag iyo dumarba kugu dhacoba waa rafaad. Laakiin Sayidina Cumar wuxuu leeyahay horta soo reebo, laa yakun xubuka, jacaylka yuusan noqonin kalafan mid dhimasho ah oo ku dilaya, ku baabi'inaya. Soo dhexdhexaad. Asbaab ulmaxabana waa taqaanaan, waa saddex soo maaha? Xusnu siira, xusnu suura, ixsaanu iley. Saddexdaasaa jacaylka keena. Qofka bini aadamka inaad jeclaato saddex baa keena. Inuu iskiiba u quruxsan yahay, xusnu suura la yidhahdaa. Wixii quruxsan waa la iska jecel yahay. Qof aad u quruxsan aragto qalbigaadaa ku degahaya, waad iska rabtaa inaad salaanto. Bini aadamka sidaas ka ah.
Soo sidaa ma xusnu suura. Kaloo waxaa kaloo jacaylka keena xusnu siiratin, dhaqan wanaag. Soomaaligu u foolxun yahay, laakiin gobonnimo, geesinimo, deeqsinimo, dadnimo, caqli, wax badan baa lagu sheego. Xusnu siira ah, dhaqan wanaag, isna wuu keena jacaylka. Waxaa kaloo keena ixsaanu ilayk, inuu ku ixsaan falo. Qofkii sama kuu fala ma iloobaysid. Adoy kaata ninku ku wanaajiye iloobi maysid. In abaal uu kuu galo, inuu iskii u quruxsan yahay iyo inuu dhaqan wanaagsan yahay. Marka saddexduba kudoona ha ahaadee, adugu Nabi Maxamed ilah iskugu daray xusnu suuratin, xusnu siiratin, ixsaan ila alkhalaa'iqi wannaas. Laa yakun xubuka, jacaylka yuusan noqonin kalafan mid u dhimasho ah, walaa buqduka, nacaybka yuusan noqonin talafan mid asnaguna dilaa ah, dilaa yani jacaylkaadu yuusan noqonin caashidigaadu yuusan kugu noqonin. Faqultu waxaan ihi: kayfa daaka? See ku dhacaysaa? See jacaylku kalaf u noqonayaa, buqdiguna talaf u noqonaya? Qaala wuxuu yidhi: idaa axbabta, markaad wax jeclaato, kalifta, maxbuubka baad ku nafbixi, kalafa sabiil, ilmaha kugu nafba wuxuu jecel yahay, ha ku nafbixin, soo reebo ruuxan. Ayib, berri wuu isbedeli karaa. Kalafku marka waa alwuluucu bishay, waa in qalbigaadu, maankaadu, maskaxda ruuxa ay ku mashquusho. Muxuu yidhi? Hadalkiisa in laguu sheegaad rabtaa qofkaad jeceshahay. War muxuu yidhi? Ha ku soo celi. War wax waan ku dala, hal mar waan kuu sheegay, naga aayar. Adugu waxaa kuguma socdo, maanta isaga lagaga sheekeeya doonaysa. Wa idaa abqadta, markaad wax aad u cadhooto ama nacdana, axbabta lisaaxibika, kii aad nacday ama aad la culowdo, waxaad la jeclanaysaa attalafa, inuu dhinto, dhulku uu la go'o. Idaa axbabta, markaad jeclaato, kalifta, waad ku nafbixi, kalafa asabiyi, ilmaha yarka wuxuu jecel si u daba istaago kale ama ugu maman yahay. Waidaa abqadta, haddaad wax nacdana, axbabta, waxaad u jeclaan, lisaaxibika, kii aad nacabeed waxaad la jeclaan, attalafa, inuu geeriyoodo. Saxiixul asnaad. Kitaabkii waa noo dhammaaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr ha ka dhigo. Alimaam Albukhaari, Abu Cabdillahi Albukhaari, kitaabkiisii 1322 xadiis baana ii dhigan, maa bayna mawquufin wa marfuucin wa maqtuuc. Waad soo marteen axaadiis yaroon badnayn oo maqtuucaad ah iyo aathaar aan yarayn oo mawquufaad ah iyo xadiis marfuucaah baynu soo marray aad fara badan oo abwaabta diinad iyo cilmiga akhlaaqo dhan way ku dhammaystiran yihiin. Ilahi subxaanahu wa tacaala ajirkeeda ha ka siiyo, miisaankiisa xasanada Allah u saaro, haguna dembi dhaafo, darajadiisii iyo maqaamkiisana Allah ku sareeya alimaam Abu Cabdillahi Albukhaari.